Maryaa kuusi inaa ka furtid saaroo adab daranta waana asha xunta adaa haddana ka bixinaysid baastarad yahay.
Maanta heer waxaan maraynaa in albaabka naga xirto, gurigeena hortiisa iska fadhiisano, soo maaha?
Agaana gaarsii, soo maahan?
Waxaa ku gaarsiina aniga cunugan xunka oho, maxaa leeyahay, walaalkaa waa laleeyahay. Anigaas horta isku aabinin mogtay, isku hooy leenahay, ixtiraamka agdari asi hooyb inaan gacan ii qaadaan. Horta shalayna inta ma u dhaafileen, waxaa waaye adaa iga celi dumaashihii hortii kuma la dagaali karta ay leedahay. Wuxuu sameeyey ma ogtahay?
Maanta dhan la seesanaa.
Albaabkaa soo gargaraacoyo.
Saar, anaga waa albaabka naga fur. Meenaga furta ayan tan. Saar, albaabka naga furno adi gal.
Ibaabkan yaa fur oo dadkana ka furay?
Habrir, anaa ka fure.
Amar yaa kuusi inaa ka furtid saaroo adab daranta waana asha xunta adaa haddana ka bixinaysid baastarad yahay. Edabta iyo akhlaaqdaba aan len shaqaale edab daranaatay baastarad yahay, gurigeygana iga bixinayaa, iga bixi.
Bismillah, ciddaa wada neerfaaya maxaa waa? Mid walba afka taagtaba shaqaale ay kusoo booday. Shaqaalenimada goormee ceeb noqota? Macnaha albaabka weligiisaa lasoo gargaraaci jiro, la furi jiray. Inaan iska burisa ma ogaani. Ay u qaylan dheh duqey, marna wiilkay kugu darsanay u tugtug, marna shaqaalaha tahay dheh. Dadaa lasoo mutaysan, anaa soo mutoostay ufreh. Way iga soo wada boodeenba ummadan bilaa akhlaaqda eh. Kii xunkaa lacagtaada waa ku siinaa dhan, ilaa hadda lacagteeda ma siinin. Naagtiis dii lacag la weydiina sida maxaa la dhahay, dooro cunugeeda laga taabta cama dadka buufee. Haddaa lacagteeda gacanta ku gurigiina waa tagaa.
Xaaji, waa ujeedaa hooyo albaabka xitaa inay naga furto way ka xun tahay. Tan nolol maahan. Ani intaa yacni xaaladda ka degayso gurigoodii iska aadaa.
Fiiri, waxaas wax jir maan kowdhe. Gurigan anaa iska leh. Hooyadii haddee leedahay anaa iska leh. Hooyadii aniga ayadaa i dhashay. Dhaxalkii ay isiin laheedaa gurigan u qaadanaaba saacaddan laga bilaabo. Waa fahan soomaan?
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhaha mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walbaa caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Guryahan adaa iskale, meeshaa doontida waxaa waa aad ka geli kartaa, meel aa u socota male. Gurigaa tartiib u joog.
Galaa guriga Isku diloyaa.
fahansana. Cid isku dili karta male.
Gacan qaaday.
Maya.
Waa kan.
Ani nin raga u ahay, taas anaa aarsanaa shalayb ina aarsaari, adaa iga celi. Waa fahan soomaan? Tan kalena arrintan aabe gaari layskagama haraayo. Waa fahan soomaan? Hooyo sababta ee wiilkeeda igu ballamisay ayadaa sheegi doonta.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.